Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Maanta oo Isniina waa barnaamijkii ugu horreeyey, taariikhduna ay tahay 5-ta Februaayo sanadka 2024. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaan war idinkaga hayaa xaaladda Xuutiga iyo Maraykanka iyo isbaahisiga uu hogaaminayo Badda Cas waxa ka socda Gaza. Iyana warar baan idinka hayaa, dagaalla culus soo socda, xaaladdu halka ay marayso warbixinaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aanu warar muhiima idinkaga haynaa Falastiiniyiinta oo la sheegay inay aada uga caraysan yihiin dowlado dhabarjibin ku sameynaya qaabka ay wax ku socdaan xaaladda Bariga Dhexe, dowlado Carbeed weliba qaar aan laga filayn iyo kuwa laga filayo. Haddaba maxaa soo kordhay? Cidda Falastiin dhabar jibinaysa waa ayo? Haddaba xog xasaasiya oo arrimaha iyana laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixino kale inta aanu barnaamijka ku guda jirno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ay khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii maanta oo Isniina oo ah kii ugu horreeyey. Haddaba iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa wariyaha telefishinka Aljaziira ee layidhaahdo Waa'il Daxduux oo musiibooyin isxigxigay ay qabsadeen. Mar xaaskiisii ay ku dhimatay duqeynta Israa'iil, gabar uu awowyaha ku dhimatay, gabar uu dhalay ku dhimatay, mar dambe haddana wiil uu dhalay isagana uu maaragtay duqeymaha Israa'iil uu ku dhintay, isaga laftirkiisa, isaga iyo kaamiramaankiisii oo wada socdaa in la duqeeyey, kaamiramaankii uu dhintay, isaga dhaawac soo gaaray. Xaaladahaasoo dhan iyo musiibooyinka isxigxigay ayuu soo maray ilaa markii dambe dowladda Qatar ay qaaday oo caafimaad loo geeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaa lagu daweynayo. Haddaba haddana musiibo kale ayaa waxaa leeyahay ninkaa ku dhacday. Ilaahay sabir ha ka siiyo, dulqaadka uu muujiyey iyo sabirka uu muujiyeyna Ilaahay jannaha ugu bedelaan leenahay. Ninkaa miskiinka ah masaa'ib ayaa iskugu xigxigsaday. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qoray maanta warbixin uu leeyahay waxaa isxigxigsaday masiibooyin iyo dhibaatooyin qalbigiisa ku dhacay ninka la yidhaahdo Waa'il Aldaxduux, wariyaha telefishinka Aljaziira, kadib markii lasoo sheegay maanta in haddana ay geeriyootay hooyadii dhashay isaga oo la sheegay inay iyana ku geeriyootay magaalada Gaza ee dagaalada iyo dhibaatadu ay ka socdaan. Haddaba joornaalka Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa London wuxuu leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira Waa'il Daxduux hooyadiisa oo lagu magacaabo Alxaaja Umma Moxamed ayaa la sheegay inay ku dhimatay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza, iyadoo muddooyinkanba xaaladeedu ay kasii daraysay oo caafimaadkeedu aanu wanaagsanayn oo ay xanuunsanaysay. Markii haddana ay maqashay dhibaatooyinkii isxigxigay ee wiilkeedii ku dhacay, xaaskiisii iyo gabdhii gabadhuu dhalay, miduu awow u yahay, wiiluu dhalay, wixii oo dhan baa maamadii isku xigxigsaday. Iyaduna maanta ayaa Allah subxaana wa tacaala oofsaday aan leeyahay. Marka ninkaa Waa'il Daxduuxa ayaa hadda waxaa la leeyahay wuxuu noqday qof aada maaragtay qalbigiisu mar walba dhibaato, musiibo, waxbaa ku dhacay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo khayr iyo barwaaqo iyo janno Allaha ugu bedelo arrimaha uu la kulmay. Marka qodobkaas isagu marka halkaa ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu idinkugu hayno maanta oo Isniina oo barnaamijkeenii ugu horreeya ah, Maraykanka dhowaan wuxuu sheegay inuu aargutay oo weerara ku qaaday fariisimo ay joogaan maleeshiyooyin Ciraaq ku sugan iyo kuwa Suuriya ku sugan.
Waxaana la sheegay in ay gacan ka helaan oo awlaadda Iiraan ay yihiin oo Iiraan ay kaalmayso maleeshiyooyinkaas. Maraykanka marka wuxuu yidhi edebay u tahay, mar dambe saldhig aan leenahay ma soo weerari doonaan, macnaha si fiican baan u garaacnay. Iyadoo hawsha halkaa maraysay ayaa hadda war kale soo baxay. Waxaa la leeyahay nimankii mar kale ayay saldhigyo kale oo Maraykanka ah ay duqeeyeen. Qiiqa ka kacay iyo qaylada ka yeertay saldhigyada ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay waa la yaabaa leeyahay. Haddaba marka wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxay leedahay Suuriya waxaa laga sheegay in maleeshiyooyin ay taageerto Iiraan ay bartilmaameysadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Badero Zur. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay maleeshiyooyin la rumaysan yahay inay taageero ka helaan Iiraan ayaa weerar diyaarado daroona waxay ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Xaqlo Cumar ee ay Maraykanku joogaan gobolka Deir Zuur ee ku yaala bariga Suuriya. Haddaba warbixin soo korortay ayaa waxay sheegaysaa in maalinnimadii Axadda gelinkii dambe, waa shalay gelinkii dambe, in weerar ay fuliyeen kooxaha hubaysan ee saldhigoodu yahay galbeedka webiga la yidhaahdo Furaat, halkaasoo la sheegay in weeraro cusub ay ku qaadeen maleeshiyooyinkaasi la rumaysan yahay in Iiraan ay taageero ka helaan. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay nimankii weerarka lagu qaaday shalay makhribkii waxay weerar ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Xaqla Cumar. Warar kale oo warbaahinta qaar ay qorayaan waxay leeyihiin toddobo ayaa ku dhimatay weerarkaas oo ciidanka Kurdishka la yidhaahdo, ciidanka Kurdiyiinta ee dimuqraadiyiinta la yidhaahdo. Kuwaas marka waa ciidan Kurdi ah oo Maraykanka la jooga oo ay Maraykanka wada shaqaystaan oo ciidanka Maraykanka saldhigyada joogay la degan yihiin. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha droonka ah waxay nagta ka geliyeen saldhigyada. Marka Kurdigiya hadda waxay leeyihiin toddobaa ku dhimatay halkaas oo ciidanka Kurdishka ah ee Maraykanka la jooga ah. Ma jiro marka wax tafaasiila oo ka soo baxay dhinaca Maraykanka oo ku saabsan weerarkaas dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba arrinkaa isaguna waa ka gudbaynaa. Warar kale ayaa waxaa soo baxay la leeyahay xalayto in mar kale meelo ka mida waddanka Yemen la duqeeyey oo maaragtay weeraro dhinaca cirka ay ku qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba warbixinta ugu dambeysay ee laga qoray weerarka Xuutiga lagu qaaday waxaa la leeyahay weeraro ayay sheegeen Xuutiyiinta oo cadowtinimo ah inay mar kale ay kaga yimaadeen dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska. Ilaa 11 weerar ayaa lagu qaaday deegaanada la yidhaahdo Xudayda iyo Sacda. Haddaba warbaahinta taageerta kooxda Jamaacada Ansaarullahi ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in ciidanka Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska 11 weerar ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo weeraray saldhigyo ku yaala Xudayda iyo Sacda. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa in deegaanada la weeraray ay sheegeen in Maraykanku ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Xuutiyiinta ah. Haddaba wararkan waxaa la leeyahay weerarkan waxaa loo isticmaalay xalay dhacay diyaarado iyo maraakiibta oo gantaalo ridaysay, intaba waa lagu duqeeyaa la leeyahay, oo maaragtay si aada awood badan ayaa loo duqeeyey. Waa tahay. Marka ilaa hadda marka ma jiro tafaasiil kale oo ku saabsan arrintaa, laakiin waxaa muuqata in weeraradu iminka lagu qaadayo Xuutiga ay noqdeen kuwo isdabajooga oo mar walba lagu qaadayo, inkastoo Xuutiyiintuna ay leeyihiin waxaas waxna celiya maaha ee weerar kasta soo qaadee baddaan saa ku soo mari lahaydeena layska rabaa ee maraakiibtiina ha soo marto baddaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Warbixinada kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Turkiga ayaa waxay waafaqeen mas-uuliyiintooda in laga iibin karo diyaaradaha daroonka ee Turkiga uu sameeyo dowladda Masar. Waxaa la sheegayaa in cilaaqaadka Masar iyo Turkiga uu aada usoo wanaagsanaanayo muddooyinkii ugu dambeysay, tan iyo markii amiirka Qatar uu isku dayay inuu maaragtay wada hadal siiyo Markii labadoodaba ay yimaadeen gabagabadii koobka adduunka ee 2022-kii lagu soo gabagabeynayay dalka Qatar, halkaasoo markii ugu horreysay ay isku gacan qaadeen. Erdogan ayaa aada uga caraysnaa Sisi markii uu afgambiyey madaxweynihii shacabka Masar ay soo doorteen, Allah u naxariistee, Maxamed Mursi. Tan iyo muddo marka halkaa xiriirkoodu ma wanaagsaneen, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa soo laabanaya tartiib tartiib cilaaqaadkii, safaaradihiiyaa la soo celiyey, heshiisyaa la kala galay, maaragtay wasiirada arrimaha dibadda dhowr kulan yeeshay. Waxaana la sheegayaa 14-ka bishan February aynu ku jirno inay dhacayso booqashadii ugu horreysay Erdogan uu ku tago Masar. Marka waxaana la leeyahay waa booqashadiisii ugu horreysay isagoo madaxweynaha uu Masar tago. Waxaa ugu dambeysay booqasho uu ku tago Masar isagoo ra-iisul wasaare ah, xilligaasna waxaa madaxweyne ka ahaa Masar Maxamed Mursi, madaxweynihii hore. Haddaba marka Aljaziira waxay qoraysaa sheeko ku saabsan Turkiga waxa uu ogolaaday, waa madaxdiisa in markaa Masar laga iibiyo diyaaradaha daroonka ah ee maaragtay Turkidu ay farsameeyaan. Waxaa la filayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan inuu booqasho Masar ku tago 14-ka Febraayo, waa bishan hadda aynu ku jirno, wuxuuna la kulmi doonaa dhigiisa Masar Cabdifataax Asiisi. Waana muddo 12 sano ah markii uu jarnaa xiriirka u dhexeeya Masar iyo Turkiga. Haddaba waxaa la leeyahay wakaaladda wararka ee Anadol ee Turkiga waxay sheegaysaa in Erdogan uu markaa ay ugu dambeysay booqasho uu ku tago Masar sanadkii 2012 bishii November, xilligaas uu madaxweyne ka ahaa waddanka Masar, Allah u naxariistay, madaxweynihii dhintay Maxamed Mursi. Haddaba waagaa wixii ka dambeeyey cilaaqaadka ma fiicneyn, safiirada waa la kala qaatay. Waxaana hadda la sheegayaa in markaa ay xiriirkooda uu soo wanaagsanaanayo labada dhinac oo maaragtay ay markaa wada shaqaysan doonaan. Hawshaa iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda warbixin cajiiba, Falastiiniyiinta oo aada uga naxsan oo uga murugaysan fal la sheegay inay ku kaceen dowlado Carab ah oo maaragtay dhabar jab ku sameynaya Falastiin. Haddaba dowladaha Carabta marka waxaa leeyahay qaarna waa laga filayey, qaarna lagama filayin. Awal sheekadu way socotay, laakiin hadda ayaa si fiican usoo baxday. Warkaa waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dagaalo culus inay socdaan oo ay ka dhacayaan magaalada Gaza. Waxaana ay sheegeen kooxda Kataa'ibul Qasaam inay taangiyo burburiyeen, askarna ay dileen. Kooxda Saraya al-Quds iyaduna waxay sheegtay inay hoobiyaal ku weerartay goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Marka xaaladdu halkaas cirka ayay maraysaa, dagaalku waa aada u kulul yahay. Maanta waxaa leeyahay dagaallo culus ayaa socda. Haddaba warbixin ayaa waxaa soo saaray Israa'iiliyiinta, waxay leeyihiin 540 askari oo Israa'iiliyiin ah oo dhaawacmay ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen rasaas ay saaxiibadood rideen dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba warbixintu marka waxay leedahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa maantoo Isniina wuxuu sheegay baaritaano la sameeyey in lagu ogaaday 540 askari oo Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen waddo qaldan kadib markii ay isheleen oo ay markaa ku dhaceen rasaas ay saaxiibadood ridayeen dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waa tahay, marka qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddaba qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkan idinkuga eegayo waa qodob aada runtii xasaasi u ah. Nimankii Falastiiniyiinta ahaa iyo Xuutiyiintii iyo wixii oo dhan waxay leeyihiin shaqadii aan wadnay ee Israa'iil lagu go'doominayay dowlado Carbeed ayaa dhabarka naga jebiyey, oo hadda Israa'iil way ku faanaysaaba, waxay leedahay wax lagu jeeda lama arko go'doominta Xuutiga uu wado, sababtoo ah waxaa noo khidmaynaya dowlado kale oo isla Carabtii ah ayaaba noo shaqaynaysay leeyihin. Arrintaa marka waxay aada uga xanaajisay dadka Falastiiniyiinta ah oo halgan ugu jira dhulkooda inay xoraystaan, Dowlad Falastiin ay leedahay ay helaan. Waxay sidoo kale ka caraysiinaysaa Xuutiga oo u gurmanayay Falastiin, oo isaguna waddooyinka ka jaray maraakiibta la diriraya oo maaragtay dagaala lagu hayo, habeen walba la duqeynayo, iyaguna waxay ku noqonaysaa dhabarjab. Haddaba sheekadan marka la yaab kale ee soo baxday maxay tahay? Haddaba joornaal arrimaha siyaasadda aada uga hadla oo layidhaahdo Al Carabi ayaa wuxuu leeyahay waxaa la xaqiijiyey inuu furmay waddo dhinaca dhulka ah oo ka bilaabanaysa Imaaraadka, Baxrayn, waxay sii maraysaa Sacuudiga, kadibna badeecadu waxay geenaysaa Israa'iil ilaa Masar, dhulkaasay u gudbaysaa. Haddaba marka wargeyska wuu sii waday sheekadiisa, wuxuu leeyahay ninka madaxda u ah hay-adda fulinta shirkadda la yidhaahdo Shabaka ee iyadu qaabilsan xamuulka badda ayaa waxaa la leeyahay in uu sheegay, ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Xanaan Friedman ayaa la yidhahdaa, in shirkadooda Yahuudda ama Israa'iil ay leedahay ay markaa samaysay oo ay ku dhaqaaqday sheeko ku saabsan in badeecada ay helaan iyadoon wax dhibaataa aysan la kulmin. Badeecadaas marka waxay isugu jirtaa cunnada, waxaa lagu tilmaamay blastiga iyo maadooyin kiimika ah oo hubka iyo waxa kan laga sameeyo iyo korontada. Waxaa sidoo kale la sheegay in alaabadooda marka Israa'iil ay kala soo degayso, sida ninkan shirkadda madaxda uu leeyahay, waxaanu kala soo degnaa, uu leeyahay, alaabteenna iyadoo bad qabta dekadaha Imaaraadka iyo Baxrayn, labadaasaan kala soo degnaa, kadibna waxaan soo marsiinaa Sacuudiga iyo Urdun, kadibna Israa'iil ayay sidaa noogu timaadaa alaabtii. Kuwa aan rabno inaan u sii gudbino Yurubna halkaasaan uga sii gudbinaynaa. Haddaba waxaan leeyahay marka sheekadan waa markii ugu horreysay ee si rasmiga loo sheego in dariiqan ganacsi uu ka furmay Bariga Dhexe, kaasoo markaa u noqonaya mid aan waxba ay Israa'iil aysan u dareemin Baabalmandab iyo weerarada halkaa ka soconaya. Marka sheekadan runtii waa sheeko runtii cajiiba. Awal waxa kan waa la wadwaday, waa la waday awal. Dowladaha qaar way beeninayeen, waxay leeyiin waxaas wax ka jira male, waa iska ruwaayo taa la lahaa. Hadda marka shirkadii ugu weyneyd ee shixnaadka ee xamuulka u qaabilsaneyd Israa'iil, ninka madaxdu ah Friedman, ninka la leeyahay Xanaan Friedman aa la yidhahdaa, ninkiyaa waraysi siiyey marka aabixiyey. Wuxuu leeyahay hawsheena waa iska caadi, wax problema ma qabno. Alaabtii Baabalmandab iyo waxa kan soo maraysay waxaan kusoo xirannaa dekadda Imaaraadka iyo Baxrayn, dekadahooda isticmaalnaa, Sacuudigaan soo marinaa, Urdunaan soo marinaa, Israa'iil waa kaas. Xitaa waxaa ku jira mawaad kiimaawiya waxa la yidhaahdo, macnaha maadooyin kiimika ah, wax kastaa laga sameeya kiimikada, hubkan iyo waxa kan nagta lagu hayo Falastiiniyiinta xataa in laga sameeyaa laga yaabaa. Waxay kaloo soo marsadaan halkaa cunooyinka, waxyaabaha daruuriyaadka ay u baahan yihiin. Marka meeshaas Baabalmandab iyo wax dhiba Xuutigan meelahaas ka boodbooday dheh, Carabtan kalaaba noo adeegaysu ku leeyahay ninkan Xanaan Friedman la leeyahay. Wuxuu leeyahay intaasoo dowladooda noo khidmaynaysa waa meeqo? Imaaraad, Baxrayn, Sacuudi, Urdun, afar dowladood oo Carbeed. Kadibna Israa'iilaa la geynaa. Israa'iil waxay rabtay isticmaalay, waxay dhoofinaysana haddana Masaray sii gudbinaya, macnaha waxay kasii gudbaysaa biyo xireenkii, maaragtay kanaalkii Suways ay kasii gudbaysaa, Yurubay sii aadaysaa. Marka maxaa wareera waa keenuu dhaa, marka annaga dad noo khidmaya maba weynayno in fact. Marka Falastiiniyiintii halkaasaa go-an caro, waxay leeyihiin nimankan maxay tahay waxay nagu samaynayaan? Imaaraad iyo Baxrayn iyo Sacuudi iyo Urdun iyo waxaa la sheegaa maxay yihiin? Marka tafaasiil badan ilaa hadda lagama hayo, laakiin sheekadan waa iska socotay muddaa laga hadlayay in waddadaas ay furmayso oo Israa'iil aysan wax dhiba ku qabin Baabalmandabkan. Laakiin sheekada awal iska qarsoodiya iska ahayd, goorba wax rasmiya ma ahayn. Laakiin hadda ninkan shirkadahan madaxda u ah xamuulka Israa'iil ee qaabilsan si cadow u sheegay, wuxuu yidhi Dekadaha Imaaraadka iyo Baxraynaan kala soo degnaa, Sacuudiga iyo Urdunaan soo marsiisanaa, sidii horeba ka fududuu dhahay. Waa kana, waa iska caadi, hawsha waa socotaa, wax walbana waa la soo degnaa. Xataa mawaad kiimaawiya markuu leeyahay, wuxuu ku dhaga hadlaa waxaan bamkan iyo waxaan iyo xataa kiimikada iyo waxaan laga sameeyo nagtaadi kugu gelinayna meesha Carab kalaa noo keenaysu leeyahay. Marka hawshaas runtii aaday qaracan ay noqotay, maaragtay, mid ay aada uga qaracmaan Falastiiniyiinta. Marka waa arki doonaa jawaabta kolley ay bixin doonaan dowladahan kale iyaguna, maadaama ninkan Yuhuudiga uu si cad u sheegay, iyaguna bal waxay ku jawaabaan arki doonaa, inay beeninayaan, inay bal ay leeyihi ka aamusi doonaan, waa arki doonaa. Idinkuna waxay fakaraya aragti aad ka qabtaan bal arrintan soo qora. Sidee u aragtaan? Suuragal ma idinla tahay inay dowladahaasu tallaabooyinkaa qaadayaan, mise ninkan Yuhuudiga ah isaga unbaa iska samaystay sheekadaas? Bal waxay idinla tahay soo qora idinkana aragtidiina iyo fakarkiina, qaybta commentiska noogu soo qora. Aadaa umahadsantihiin, mar walba commentiyadiina waa la soconaa, fakarkiina aragtidiinana waa ku mahadsantihiin. Barnaamijka like garey, hayloobin intaadan ka tegin, oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Intaan mar kale barnaamijyadeena soo socda ku kulmi doono haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.